Waxaan rabaa sida madaxweynaha jamhuuriyadduba hore uu ugu dhawaaqay ee u kaleergareeyey deegaamada ay degan yihiin nimankan shayaadiinta ee Al-Shabaab in laga fogaado guud ahaan principle-ka guud dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kasta oo nimankaasi joogaan waa inay ka fogaadaan. Waayo nimankaasi waa nooc fayrisa, waxayna rabaan inay dadka ku dhex dhuumaalaystaan. Annaguna waxaan rabnaa in shacabkuna badbaado, ayagana aan burburino haddii Alla idmo. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay guud ahaan ka fogaadaan dhulka Al-Shabaab nimanka cadowga ay joogaan oo shayaadiinta ah, khaasatan deegaanka Ceelgod, maxaanku yidhaahdaa, Ceelboore iyo meelaha lamida. Waxaan leenahay dadka shacabka laga bilaabo saacan, especially deegaanka Ceelgod, dadka shacabka waa inuu ka fogaado. War hooy Soomaaliyey, nimankaasi waa cadow, waxaana naga go'an haddii Alla idmo inaan burburinno oo aan ka dabar jarno dalka Soomaaliya, khaasatan meeshay hadda ku sugan yihiin inaan ku burburinaa naga go'an. Diyaaradaa waxa yeeshay iyo dhulkaa wax leega yeelay iyo cirkaa hadhow gamagama ama shaqay doonto. Si cad oo qeexan waxaan u sheegaynaa deegaanka Ceelgod iyo deegaanada hoos yimaado ku hareeraysan iyo kuwa la mida ee hadda uu isku soo uruuriya cadowgu in dadka shacabka ahee degan laga bilaabo saacan waxaan u caddaynaynaa inay ka fogaadaan. Dadkaa shacabka ah waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa adeeryaalkeen, waa ummadda aan rabno inaan ka dulqaadno shayaadiinta. Ma aha ayaga inaan nac u qabno, ma aha inaan ayaga muraad gaara ka leenahay. Waa u naxaynaa, nuxurku kaas waay, waa u naxaynaa. Gacanteennu waxay astaahishaa inay ku dhacdo Shabaab. Gacanteenna waxaan u quurnaa inay ku dhacdo nimankaas shayaadiinta. Gacanteenna uma quurno inay ku dhacdo dad shacaba, shacab inay ku dhacdo uma quurno. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa inay ka fogaadaan. Daaqu meelo badan buu ku yaallaa, hadday meesha daaq leedahay dhulkana soo maroo dhan waa doog. Meelahaa kale laga bilaabo saacan inay owrtooda u rartaan oo ay ka wareegaan. Haddii aan ka burburino Alla idmo meesha ay dhaafaan waa xor, meeshooda ha soo degaano. Shikabayigama jiro in hadda dadka Soomaaliyeed wax uun dullaysan maaha, qof dullaysan laga weyn mayo, laakiin inaysan Shabaab la lahayn xiriir, inaysan Shabaab maanta u hayn ahmiyad waan rumaysnahay. Waxaan laakiin mar labaad carabkayga ku adkaynaya in ay la yeeshaan oo ay caawiyaan ciida dadka Soomaalida ah ee shacabka ah, ama ha ahaado kuwa hubaysan ee militarisaadka la yidhaahdo, jabhadaha macnaha macawisleyda la yidhaahdo, ama ha ahaadeen dadka caadiga oo birmageydada aan hub wadan. Intaba waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo fariimaha iyo intaba inay u soo gudbiyaan hay-adaha amniga, qalbigana ka nacaan haddaysan gacan ku dhufa karin markaas cadowga Soomaaliyeed oo waa iyo waa nimankaa shayaadiinta. Soomaaliya cadow kale ma leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaas inaan idhaahdaa muhiim ii ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ee muuji.
Reer Hiiraan, Soomaali dhan, bini aadan oo dhan, wixii nolosha bini aadanka taageersan aa idinkana idin taageersan.
Hadalkii intiisi badnaay waxaa horta sheegay xildhibaanka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaa rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo maanta nagu soo dhiirageliyay anagoo qurba joog ah oo dhul oqoonin oo iska caadifadaysan oo meelay wax naga jiraan oqoonin, maanta intuuna soo kaxeeyey adinka noo kin keenay. Marka.
Waxaan rabaa inaa idiin sheego waxa qurbaha looga sheekeysanayo. Qurbaha maanta reer Hiiraan iyo weliba Xawaadle basaa laga hadlaa geesinimadooda iyo dhiiranaanta ay muujiyeen inay cadowga la dagaalamaan, dhulkooda xureystaan. Waxaa maanta tusaale u tihiin Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan aa idin fiirsanayso oo adduun iyo dal iyo dibadba joogaan. Hadday maanta Xawaadle caajisaan, Soomaaliya oo dhan caajisaan, Shabaabkana guushoodii waaye. Waxaan rabaa inaan ku hadlo magaca gabdhaha reer Hiiraan meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Ani maanta waxaa u imaaday inaan xaaladiina horta ogaado. Kadibna waxaa la dhahaa reer ah hooyadii ama gabartii gadaal ka wadin ma guulaysto. Waxaa rabaa gabdhihii inaan safka soo geliyo. Waxaa rabaa gabdho badan inaan soo casuumo meeshaan oo gadaasha idin istaago oo idin quudiyo oo wax walba idin siiyo oo wax walba idin garab istaago si aad tusaale ugu noqotaan. Waxaa rabnaa inaan proof gareyno ama muujino sidii Soomaali aan tusaale ugu noqon lahayn, inaan ka dhabeeno oo hadhow halkan baa laga aasaasaa la dhahaa Beledweyne Hiiraan ah SYL laga aasaasay. Xoreynta Shabaabna waxaa rabnaa inaan laga aasaasay Hiiraan, waaba laga aasaasay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan u imaanaa idin dhiiro gelino, garabkiinaan taaganahay, heel iyo hoo waa idinla garab taagan tahay, idinla tagaanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dadka.
Dhammaan waa idin salaamay walaalaha halkan ku kulansan. Kolleytabo waa dadkii u soo halgamay xornimada waddanka Soomaaliyeed. Ani ma dhahay hal gobol, maxaa yeelay halganka ka dhashay Beledweyne amase Hiiraan amase baadiyaha Beledweyne maanta wuxuu marayaa Soomaaliya bas ma aha, adduunyada dhan uu gaaray. Aniga Maraykankaa ka imid, wuu nagu soo gaaray. Waxaan arkay dadkii iska dhaaf Soomaalidii, ajaanibkii oo dhahaya Macawiisley. Ninaan derisnaa sheekayna idinkaga sheekaynaya oo caddaan ah wuxuu ugu yidhi, "Macawiisley maxaa laga wadaa?" Markaasaan dhahay geedan la gashto oo waa u sharaxay. Maya yiri, may dadka gashto. Marka waa ogaay aniga naftirkeyga waa ku kaftamaya. Markii dambe u sharaxay, waxaan dhahay waa ciidamo halgamayaal ah oo maya maya waa maqlay oo dhahay, sababtoo article aan ka aqriyo dhahay. Sheekadiina adduunkay gaartay. Hadalkiinna waxaa ka dheer ficilkiinna. Waad u dhaarateen Shabaab, waadna ka dhabayseen. Aniga maanta waxaa idinkugu imid maanta inaa hadal idinku daalima idinkugu imaanin, inaa idin hambaliyeeyo iyo inaa idin dhaho ree Hiiraan, Soomaali dhan, bini aadan oo dhan, wixii nolosha bini aadanka taageersan aa idinkana idin taageersan. Maxaa yeelay waxaad samayseen, waxaad jibiseen cabsidii laga qabay Shabaab. Maanta hadda waxaa joognaa dhul buuraleeyah, waxaa joognaa dhul waadiyaal leh, dhul qurxan oo cagaar eh. Maanta farxad iyo waxaan ku joognaa reereen, madaxiinaan ku joognaa. Ilaahay wixii ka sokeeyo dadka Beledweyne jooga madaxiinay ku joogaan. Waa in la waxaa mudan tihiin mishaar ma mudnidiin, ka badanaa mudan tihiin. Dadka waa la sheekaysta aniga, duruufo badanaa jiro. Nin waxaa idin ka mid a wuxuu yidhi boosh ha la ii gado, cunto ha la ii gado mausan dhihin, wax cid ha la ii biilo mausan dhihin, boosh ha la ii gado yidhi. Boosh maxaa lagu qabanaya? Ma la cunaa boosh? Ii sheega. Waa lagu dagaalamaya, soo maha? Wixii nagula waadiyeyn lahaayaan la la'yahay. Marka qurba jooga aniga la hadlaya, qurba jooga waa ujeediin, waa imaaday. Dad badan ay la soo xiriiro dheh meeshaas waa khatar, ha tagin. Khatar dadkan walaalihiina ma ka naf fiicantiin adinka? Nafaa ku jir maa ku jirto? Nafta aad dhaqaalaynaysiin maxay tahay? Oo dadkan shalay waa soo duuleen, daadu waa soo duuleen. Maalin Shabaabaa lagu duulaa, maalinna way soo duulaan. Ma dhammaanin Shabaab. Waa jeclaan lahayn inay maanta Shabaab dhammaato, waa jeclaan lahayn, ma dhammaanin. 5 kilomitir noo jirtaa. Xabaddeen hadda soo ridaa intay nagu dhacaysaa, xabaddaa ridnana way ku dhacaysaa. Dadkaanna waa u jeediin. Waxaan qof meeshaan shaqadii oo jooga oo fadhiyo, xaas iyo carruur iyo hooyo iyo aabbo ka soo tagay. Marka walaalayaalow, qurba joog haddaad tihiin, waa imaada, waa ii jeediin. Macawiisley waa la joogaa maanta, waa hareereyga jooga, waa ayaga. Ha la yimaado, ha laga soo qayb galo, lacag ha lagu kaabo, hub ha lagu kaabo. Intaasaa idinkugu ismacsalaamaynaa. Wassalaamu calaykum.